Madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, isagoo soo hadal qaaday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed. William Ruto oo wareysi laga qaaday ayaa sidoo kale ka hadlay dadaal uu sheegay inay ugu jiraan xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Wuxuu uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay weli tahay mid cakiran, isagoo tilmaamay in muddaxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu dhammaaday, halka muddaxileedka madaxweynaha uu maraya gabagabadii ugu dambeysay. Ruto wuxa uu sheegay inaan weli si cad loo ogeyn halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, isagoo xusay in Kenya ay dadaalo diblomaasiyadeed ku bixisay sidii loo heshiisiin lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka oo ula jeeda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in dadaaladaas ay qayb ka ahayn dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti, balse ilaa hadda aan xal rasmi ah laga gaarin khilaafaadka jira. Ruto wuxuu si gaar ah u xusay dagaalkii Raas Kamboni ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, isagoo sheegay in isku horumaadka sababay in askar ka tirsan dowladda federaalk ay gudaha u galaan dalka Kenya, kadibna dib loogu celiyay Soomaaliya iyadoo la kaashanaya dowladda Kenya. Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho ay xubnaha beesha caalamka ay ku wada hadalsiinayeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.